Deegaanka Bus ayaa waxaa laga hirgelinayaa ceel riig ah oo 120 mitir ah, waxaana ugu horreyntii munaasibadan ka hadlay suldaanka beelaha Dhagaweyne, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali. Suldaanku wuxuu u mahadnaqay dadkii hirgeliyey ceelka riigga, wuxuuna baaq u diray qurba joogta deegaanka Bus ka soo jeeda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa suldaanka.
Maantaan ka hadlaynaa waxa weeye waa Bus. Kolley howlqabadadii ugu horreeyey ayaan wadnaa. Howlqabadadaa ugu horreeyey waxa weeye kolley Ilaahay baa keenay, laakiin rag baa keenay. Waxaan jecelnahay oon codsanaynaa beeshan dadka qurba joogtee u dhashay, baahiyo kale oo badan oo ballaadhan bay qabtaa beesha. Abaaraha jira, waxaan ku dhahay waxaa loo baahan yahay baraag baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay fiidhiyo iskuulyaha loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dhakhtaraa loo baahan yahay, waxqabad baa loo baahan yahay, waxqabad ceelal kalaa loo baahan yahay. Hawshan imika lafteeda wax qabsoomayna wuu jiraa, wax dhimanina wuu jiraa. Waxaan leenahay ummadda deegaanka beesha Buseedihii ee Dhegaweyne waa inay ka soo qayb gashay qurbajooggii, waa inay hawsheedii gasho, waa inanay indhaha iska tirin qurbajoog iyo dadka waxgaradka ee danaynaya dhulkooga. Nin kasta oo meel u baxaa wuxuu baadi doonaa uu u soo shaqaysaa waa dalkiisa, waa dhulka uu ka tegey ayuu u soo noqdaa. Adduunka Maraykanku wuxuu waktigaa hore ugu gaadhay waa beero. Qoodiga biyalihii waxa weeye uu ka khayraad badan yahay 50 kilomitir ama 100 kilomitir uu ka khayraad badan yahay waxa ka soo baxaya. Waxaan ugu khayraadhaaminayaa, halkan ka khayraadhaaminayaa beesha Buseed, beelaha Dhegaweyne, wax meel kasta oo ay joogaan doc iyo dibadda waa inay ka soo qayb galaan hawshan madaxeegu bilaabmay iyo kuwa dambe.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha heer tuulaha deegaanka Bus, Iid Cumar Cabdilaahi. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waad mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa annagu haddaanu nahay reer Buseed, dadka dibadda ee qurbajooga ee magaciisu yahay Dhegaweynaha inayna soo caawiyaan oy wax nala qabtaan. Maxay noo qabteen? Weli waxba noomay qaban, hana soo caawiyaan. Barkadaan doonaynaa. Riigii waa kaasoo wuu noo yimid, wuu naga dhiman, waxbaa naga dhiman. Halana soo caawiyo. Dawladda caynteedu waxana qabato, hana soo caawiso. Dawladina nama caawin, qurbajoogtu waxba nama caawin. Annagu go'aanahaasaanu nahay. Halana soo caawiyo, halanaga soo gudmado. Annagu waxaan leenahay idigoo mahadsan, abaaraa nagu dhacay, dhulku waa kaa, waa cawl, wax wax u qabtuu doonayaa. Nin walba ninkiisaa wax u qabta. Haddii aanu nahay reer Buseed, dadka dibadda iyo reer Jabuutiba, Jabuutina ku dar, waa in lana soo caawiyaa. Sidaasaan ugu celinaya maanta, taasaa loo baahan yahay. Riigii waa kaa, wuu noo yimid, halana caawiyo. Anuu taasaan kusoo gabagabaynayaa. Dawladda iyo dadka dibadda waxaan ka doonaynaa macaawin.
Waxaa sidoo kale ka hadlay munaasibadda Sheekh Asad Muuse Kibaar, wuxuuna u mahadnaqay hay-addii gacanta ka siisay ceelka riigga iyo wasaaradda biyaha, wuxuuna sidoo kale baaq u diray qurba joogta deegaanka Bus ka soo jeeda.
Mahadnaqaya marka horeysa oon dee u mahadnaqayaa hay-adda Hay-atul Iqaatha Alislaamiya ama International Islamic Relief Organization, hay-addaasoo gacan weyn inaga siisay maamulkeega, hadday tahay guddoomiyaha hay-adda ee Hargeysa, Qadar Xuseen, Sheekh Qadar Xuseen, jazaahu Allahu khayran. Waxaan kaloo iyaduna u mahadnaqaynaayo, dee Ilaahay baa mahad iska lehe, waxa weye walaalkeen Mustafa oo isaguna shirkaddan riigga mas-uul ka ah. Inamadaas waxa weeyaan ragga odayaasha ah, horta waa u mahadnaqaynaa. Waxayna inoo suura geliyeen bifadli illaahi wamanihi inay marka waxa weye hawshan qabsoonto. Waxaa kaloo iyaduna u mahadnaqaya agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha oo isaguna gacan inagu siiyey baaridii halkan laga baaray, halkan iminka la dhagax dhigay ee marka waxa weye la qodayo. Waxa weeyaan 96 kilomitr marka la gaaro waxaa la xaqiijiyey inay biyuhu bad noqon doonaan. Hawshanna marka hay-adda ay noo fulin doontana waxa weeye, hadduu Alluu yidhaahdo, 120 kilomitr baan haysanaa maanta. Marka hay-adda waa u mahadnaqaynaa, marka waxa weeye waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa la doonaya dadkii deegaanka meel kasta wax laga qabanayo, communitiga degan ama dadka deegaanka ayaa gacan weyn ka qaata. Ma jirto un meel dee ma garanaysaaye dee wax un laga qabto oo dadkii deganaana ay ka seexdaan. Marka lidaalik waxa weye hawshan socota waxa weeye kolley gacanta weyn hay-addaa leh.
Laakiin dadka deegaankana waxaa laga rabaa inay mucaawano ka geystaan oy ka qayb qaataan hawshan, ma garanaysa, sida loo xaqiijin lahaa inay ka qayb qaataan. Sidaas daraaddeed qurba joogta, khaasatan dadka qurba joogta ah, waxaad arkaysaa dadka reer Somaliland waddanka sida ay u dhiseen waa qurba joog baa inta badan dhistay oo wax qabatay, laakiin beeshani waxaad arkaysaa qurba jooggeedu inuuna markaa waxa weye isku duubnayn ama uuna waxqabad lahayn. Marka sidaas daraaddeed ujeeddada waxa weeye inay soo eegaan dadkooga iyo deegaankoogii marka ay ka soo jeedaan oo dadkooga ay wax u qabtaan oo ay la soo xidhiidhaan. Taasaan markaa ugu yeeraynaa insha Allah.
Ayagna ka hadlay madasha Oday Cabdi Macalin, Caaqil Yuusuf Maxamed Cabdi iyo Oday Maxamed Cismaan Ibraahim. Dhammaantood waxay baaq u direen qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid deegaanka Buseed, dad badan dhashay dhammaan ciddii kale hay'adaha iyo maxaan ku rahdaa usoo martayna mashkuuran Ilaahay ka jazaasiiyo, iyagana Ilaahay ka siiyo, innagana Ilaahay hanoo barakeeyo, ceel barakeeyo ilaahayna biyihiisa ilaahay oo wax ku ool leh inay biyaha iyo dhaamka ka qayb galaan. Dadka abaaraa jira, waxba dadkii reer Buseed way iska ilaa iyo Arabsiyo waxay iska qaybsan yihiin. Markaasna ma geynine baahi baa geysay ilaahay oo halkaaba neefkii adhigaa la tegay ama siciina wax keena loo maanta wax keen la leeyahay oo dadkii deegaanka u dhashay eeriyadaasi dhammaanteed biyaha waa wada leeyahay, cid kastaa iskale. Markaa inay dadkaasi dadka caawiyaan, waxay ka itaal hayaan hagar la'aan maanta wax ku qabtaan, waana hawl bilaabantay. Ceelkan keliya maaha, waa la sii wadayaa ilaa insha Allah. Markaa dadkaasi si fiican mucaawinooyinka, hadday iskuul tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto degmo ku rajo weynahay, weydiisanaynaa, innaguna aynu maxaan ku gacmo isqabsanaynaa insha Allah. Saana waan ku hanweynahay in hagaag wax lanooga soo qabto dadka degmooyinka doonaya inaan ka mid noqono, iskuullada ilaa heer sare secondary gaarsiiya. Tallaabadaasina waxay noo socotay dhakhtaradana waa loo baahan yahay maanta, laakiin dhibaatada way ka adag tahay sidii hore. Nin waliba ninkiisa ku tiirsan yahay, Ilaahay ku tiirsan yahay. Marka nin waliba wuxuu qaban karayo bilaa hagara ha keeno oo dadkaasi waxqabadkaasi ha ka qayb galaan.
Halkan maanta waxaan u nimid oon la soconnaa riigii. Riigana dee dad badan baa ka howlgalay oo ku daalay. Dadkuna dalka dibaddiisa iyo gudihiisa wuu isku xidhan yahay. Waxqabadka kulley waxa ugu roon, waxa ugu dhaqaaroon dee cidda dibadda laga caawinayo. Sideedaba dee qurba joogta iskuma xidhnin, wax xidhiidhina nagama dhexeyn inta badan. Dhammaan meel kastoo joogaan dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa waxaan ka codsanaynaa horta inay dadka wax la soo qabtaan, kana caawiyaan dhibaatada iyo abaarta iyo biyo la'aanta iyo dhakhtar la'aanta. Sida intaa kadib waxaan ka codsanaynaa waxqabadka dalka gudihiisa uun kuma dadka horta wixii la qabsado, dadku markuu wax qabsado in wax lala qabto waxa way muuqataa imika. Waa tallaabadii koowaad. Dhammaan waxaan codsanaynaa meel kastoo la joogo waxqabadkii koowaad oo kala bara ayaan taagannahay, halkaa in laga sii dhaqaajiyo si toosna wax loo qabto iyo sida ugu dhaqso badan deg deg walaalaheena dibadda.
Waxaan halkan ka sheegaynaa kolley iyo kolley dadka beeraha qurba joogta beeraha Dhegaweyne waxaan ka codsanaynaa hawshii ugu horraysay baanu imiga ag joognaa, waa riiggii weeyaan, ceelkii biyihii halkii biyaha laga qodayey baanu joognaa. Xafladdu halkaasay ka socotaa. Waxaan aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa haddii aad tihiin qurba joogta dibadda. Waxaanu idinka codsanaynaa dadku wuu isku wada xidhan yahay, nin waliba ninkiisa iyo dalkiisa iyo halkii uu ka tegey ayuu dib u soo dayaa. Annagu waxaan leenahay Walaalahayo, idinkoo isku duuban oo magac keliya oo magac wada doonayno inaad si wanaagsan hawshaa uga soo qayb gashaan. Haddaanu nahay odayaashii beesha Dhegaweyne, ayaannu idinka codsanaynaa. Hadday iskuul tahay, hadday biyo tahay, hadday baad la cuno tahay oo dadkaa ma og tahay dee qaxootiga u baxay la siiyo, sidaasaannu idinka doonaynaa.
Cabdicasiis Asad Muuse, deegaanka Buus, gobolka Gabiley.